الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu in sha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 282 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aaliya nebi rumeeyow, idaa tadaayantum, markaa kala daynsataan ee kala amaahataan, bidaynin, dayn markaa kala amaahataan ee kala daynsataan, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay, faktubuuhu, qora baa Ilaahay yidhi daynta ah. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun, qof waxa qoro oo karaani ha qoro, bilcadli, cadaaladna ha ku qoro. Walaa yaaba, yuu diidin, kaatibun, kaatib iyo qofkaa karaaniga ahi wax qoraya, an yaktuba, min an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Llahu, sidii Ilaahay u baray inuu u qoro yaanu diidin. Falyaktub, ha qoro, walyumlil iladii calayhi alxaqu, ha yeedhiyo oo ha sheego ka xaqa lagu leeyahayna waxaa lagu leeyahay ee la qorayay isagu ha yeedhiyo oo ha sheego. Walyattaqi illaaha, Ilaahayna ha ka cabsado, rabbahu, rabbigii ahaa. Walaa yabkhas, yuu nuqsaamin, minhu, xaqaa iyo dayntaa lagu leeyahay, shay-an, waxba yuu ka nuqsaaminine, dhammaantii ha wada yeedhiyo. Fain kaana aladii, kii hadduu ahaado, calayhi alxaqu, xaqa kaa lagu leeyahay haddii uu yahay safiihan, mid caqligiisu uu hooseeyo, caqligiisu uu naaqus yahay hadduu yahay, aw daciifan, ama mid daciifa oo tabar daran oon yeedhin karaynin uu yahay, ow daciifan, ama markaa mid tabar daran hadduu yahay, ow laa yastadiicu, amaba aan karaynin, an yumila huwa, isagu inuu yeedhiyo haddaanu karaynin, falyumlil, waxaa lagu leeyahay iyo xaqaa lagu leeyahay ee la qorayo ha yeedhiyo oo ha sheego, weliyuhu, weligiisa iyo mas-uulkiisu ha sheego oo ha yeedhiyo, bilcadli, cadaaladna ha ku yeedhiyo, ha ku sheego. Wastashhiduu, waxaa maragelisaan, shahiidayni shaahidayni, laba marag oo min rijaalikum, raggiinna ka midana marageliya baa Ilaahay yidhi. Fain lam yakuunaa, haddaanay ahaanin labadaa markhaati, rajulayni, laba nin, fa rajulun wamar'ataani, nin iyo laba dumara ayaa marakacaya, oo miman, kuwii ka ahaaday, tardawna, aa ka raalli noqonayseene, min ashuhadaa'i, shuhadada iyo markhaatiyada ah, an tadila. Maxaa markaa fain lam yakunaa rajulayni haddaanay ahayn laba nin haddaanay ahayn, fa rajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumara ayaa marakacaya, oo miman tardawna, kuwii ka ahaaday aa raalli ka tihiinee, min ashuhadaa'i, markhaatiyada. Maxaa haddaba dumarka waxa weeye laba looga dhigay? An tadila, liajli an tadila, inay lumiyo ilaawi, ixdaahumaa, midkood labadaa dumar ee markhaatiga inay shahaadadii ilaawi, oo fatudakira, marka ay xasuusin markaa ixdaahumaa, middood tii markaa xasuustay, alukhraa, tii kale daraaddeed ayaa markaa dumarka laba looga dhigay oo laysugu ladhay. Walaa yaaba shuhadaau, shuhadadu yay diidin, idaa maa ducuu, marka loo yeedho ee shahaadada iyo marag furkaa loogu yeedho ama taxamulkeeda iyo qaadideeda loogu yeedho, yay markaa diidin. Walaa tas'amuu, ha ka caajisin oo ha ka daalina, an taktubuu, min an taktubuuhu, inaad qortaan shayga markaa daynta iyo xaqa laysku leeyahay, sagiiran, xaaluu yahay markaa mid yar, ow kabiiran, xaaluu yahay mid weyn, ilaa ajalihi, ilaa ajashiisa iyo muddadiisa inaad qortaan Ilaahay waxa uu leeyahay ha ka caajisina. Daalikum, kiina qoraalka iyo arrimaha kale ee laydin faray ayaa adnaa, daalika kaas ayaa, daalikum kiinaasaa aqsaduu u cadaalad badan cinda Allaahi, ilaah agdiisa, waa aqwamu u toosnaan badan lishahaadati, marag furka, wa adnaa u dhow anlaa tartaabuu, inaydaan shakiin, kaas ayaa u dhow. Markaa qora.
Oo dayntaa markaas qora oo ha ka caajisina, ilaa an takuuna, inay ahaato mucaamalada iyo waxaa idin dhex maraya, tijaaratan, ganacsi, xaadira oo xaadira ahoo markaa yacni goobjoog ah oo tudiiruunaha aa wareejinaysaan baynakum dhexdiina inay tahay mooyaane. Oo falaysa calaykum wax dembi idinkama hayso, falaysa calaykum junaaxun wax dembi idinkama hayso, anlaa taktubuuha, fi anlaa taktubuuha inaydaan qorin wax dembi ahoo idinka haystaa ma jiro. Wa ashhiduu, marageliya oo markhaati u sameeya, idaa tabaayactum, marka aad wax kala beecsanaysaan ee wax kala iibsanaysaanna markhaati geliya. Walaa yudaara, yuu dhibin ama la dhibi maayo, kaatibun, kii markee karaaniya wax qorayi, walaa shahiidun, iyo kii markhaatiga ahaa yuu dhibin ama yaan la dhibin. Wain tafcaluu, haddaad dhibtaa samaysaan, fa innahu isagu fusuuqun, waa fusuuq iyo jid iyo daaca ka bixid weeye oo bikum idinka idinku sugan oo idinka idin soo gaadhi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa yucallimukum allahu, Ilaahayna markaas cilmi iyo aqoon ayuu markaa dheeraada idin sii doonaa. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, wax kasta, caliimun, mid og weeye. Halkan Ilaahay markuu inoogu soo sheegay aayaadkaa hore sadaqaadkii iyo wixii wanaagsanaayee lagu bixinayay fii sabiili illaah, Ilaahay markuu inoo raaciyey waxa ribada la yidhaahdo iyo xaaraantinimadeeda iyo xumaanteeda iyo cuquubada markaa ka dhalanaysa, halkanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa wixii ribada markaa lagaga maarmayey ee mucaamalaadka markaa bannaana iyo markaa mudaayanaadka iyo waxisdayminta, waxa weeye Ilaahay dartii laysu dayminayo, ee markaa wax dulsaar ah iyo markaa wax dheefsi qofka markaa laga dheefsanayo oon Ilaahay dartii ahayna aanay jirin, kuwaas ayaa Ilahay halka inoogu sheegaya. Iyo wixii markaa daymanka iyo xoolaha waxa weeye lagu ilaalinayey ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegaya. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayatu dayn, waana adwal aaya, aayadda ugu dheer Qur'aanka weeye. Waxaanay koobsatay axkaam aad iyo lixaad u fara badan. Saciid ibnu Musayib ayaa wuxuu leeyahay, taabicigaa weyn, waxa ii soo gaadhay axdathu alqur'aani bilcarshi aayatu dayn, inay tahay Qur'aanka yacnii kii ugu dambeeyey, waxa weeye ee ugu cusbaay inuu yahay aayadda daynka. Marka aayaddan daynta iyo aayaddaa ka horraysaynu dhi way ugu dambeysay, aayaadkaa ribada iyo aayaadkii ugu dambeeyey ee soo degay inay yihiin baa la isku waafaqsan yahay. Waxay culimmada qaarkood tilmaameen aayaddani waxay koobsatay 30 xugun ayay koobsatay. Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi tafsiirkiisa isagu waxa uu ka soo saarayaa oo uu kow iyo laba u tirinayaa ilaa 50 xugun oo aayaddu markaa ay koobsatay ayuu tirinayaa. A'immo kale oo markaa iyaguna ka badinayaana waxa weeye way jiraan. Culimmada qaar waxay leeyihiin aayaddani waxay ku soo degtay waxaa salamka la yidhaahdo ayay gaar ahaan markaa ugu soo degtay ayay leeyihiin, oo markaa a mucaamalo wixii ribada ahaa lagaga maarmayo, dadkii markaas beeralayda ahayd amaba markaas ee doonayay inay iibsadaan ayaa markaa wax markaa aanay haynin laakiin ay helayaan oo iminka markaa aan gacantooda ku jirin, sida markaa wixii u soo baxayay oo kale ayay markaas iibinayaan oo ay lacagteediina qaadanayaan, muddo go-anna markaas ay qabsanayaan oo ay ku keenayaan waxa ay qaateen, ayadoo markaa dee waxaana laysla tilmaansanayo oo xilli iyo markaa goob laysla wadoog yahayna waxa weeye lagu keenayo. Markaa waxaa la yidhahdaa wax kastoo islaamnimadu ay xaaraantinimayso badiilkeeda iyo wixii markaas lagaga maarmayey ayaa markaa la keenaayo. Waxay ku soo degtay bay leeyihiin waxa weeye aayaddu salamka ayay ku soo degtay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, welibana runtii marka la eego aayaddii ugu dheerayd Qur'aanka oo markaa ka hadlaysa qadiya iqtisaadiya, arrin dhaqaale ka hadlaysa, mucjizaad tashriicina marka ay ku sugan yihiin, Waxayna tusinaysaa sida ay shareecadeenna iyo diinteennu ay u tahay shareeca markaas shaamilo ah oo markaa nolosha bini aadmiga oo dhan waxa weeye jawaanibta ay leedahay wada koobsanayso oo meel walba tashriic iyo axkaam u jidaysay inay tahay ayay markaa ina tusinaysaa. Mar hadday aayaddii ugu dheerayd qadiyad markaa dayn iyo qadiyad markaa dhaqaalaha waxa weeye xidhiidh la leh ay tilmaamayso, weliba markaas waxaa ku sugan mucjizaad markaa tashriici oo aad iyo laxaad u la yaab leh oo xilligaa markaa qur'aanka nebiga sala allahu alay slam lagu soo dejinayey iyo bay-ada iyo ummadda markaas carbeed ee xilligaa ku noolayd aan agtooda markaas laga aqoonin, oo maanta markaas loo baahan yahayoo aynu baahideeda markaa arkayno, taasoo ayana ina tusinaysa inay markaa diintan islaamku ay tahay shareecada fii kulli zamaanin wa makaan, xilli kasta iyo meel kasta iyo cid kasta shareecadeedii iyo markaa nidaamkii ay ku dhaqmayeen inay tahay ayay markaa ina tusinaysaa. Oo nidaamka markaa dee deymaha iyo mucaamalaadka tawhiiqa iyo wasiiqada loogu samaynaya, nidaamka markaa kitaabada iyo wax loo kala qoranayey, nidaamka markaa weliga iyo mas-uuliyadda, nidaamka markhaatiyada, nidaamka markaa waxa weeye ganacsiga iyo tijaarada markaas iyadu goobjoogga, nidaamka markaa rahanta, nidaamka markaa dee loo ilaalinayo mucaamalaadkii ee wasiiqadii kalsoonida loogu samaynayo, waxa weeye waa arrimo aan xilligaa la isticmaali jirin lana aqoonin. Markaa shareecadeenna wanaaggeeda iyo shumuulkeeda iyo inay noloshoo dhan wada koobayso iyo inay tahay shareeco markaa loogu talagalay ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha ayay ina tusinaysaa. Qaala lahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nabi rumeeyew. Biismi aliimaan baa ilaahay ugu dhawaaqayaa si ay markaa ugu sifoobaan wasfigaa, wixii awaamir iyo nawaahiye ka dambeeyana ay u qaataan oo ah waxyaalo iimaankooda si keenayo. Alla wuxuu ku leeyahay kuwa carabada kaga dhawaaqay ee qalbiyada ka rumeeyey ee xubnahana markaas uga hoggaansamay ee ka fuliyeyow, idaa tadaayantum, markaa kala daynsataan, markaa kala amaahataan, bidaynin, dayn markaa kala amaahsataan. Daynta waxaa la yidhaahdaa waa waxa markaa dimada qofka iyo dumadiisa ku sugnaada ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu noqon karaa shay mabiicahu iibsaday lacagteedii, wuxuu noqon karaa ujro iyo mashqaayad lagu leeyahay, wuxuu noqon karaa sadaaq iyo meher, wuxuu noqon karaa qardi iyo amaah, wuxuu noqon karaa salam markaa wuxuu markaa qofku dee iibiyey oo markaa isagoon joogin inuu iibiyu lacagteedii sii qaatay ayuu noqon karaa. Ciwada khulcin buu noqon karaayo ruux dumara ayaa markaa isku furan karta dayn iyo waxay markaa bixinayso. Marka alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin, dayn markaa kala daynsataan, ilaa ajalin musaman, ilaa ajal iyo muddo la magacaabay oo la xadiday oo la garanayo oo intaasoo bilood intaasoo sano la leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: faktubuuhu, qora. Markaa dayntu inay muddo yeelato, muddadaasina weliba ay musamo noqoto oo mid la magacaabay oo macluumahoo la ysla garanayo ayay markaa aayaddu ina tusinaysaa. Culimmada qaar waxay leeyihiin salamka ayay aayaddu si gaara ugu soo aroortayoo xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxaa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi uu Madiino soo galay ayaga oo wax is-amaahiyo oo sidaasoo kale yacnii horumarintaa ku sii qaata sanad ilaa 2 sano ilaa 3 sannadood. Markaasaa nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: man aslafa fii tamri, qofka timir wax ku hormarsaya, timir lacag ka sii bixiya, soo go'aysoo soo baxaysa ee wax ku sii bixiya, falyuslif fii kaylin macluumin, kayl iyo miis la yaqaano ha ku hormarsado, wa wasnin macluumin, iyo miisaan la yaqaano, ilaa ajalin macluumin, ilaa muddo la yaqaano. Markaa dayntaa salamka ayay aayaddu ku soo degtay ayay leeyihiin. Ayada daynta la kala amaahday ee caadiga ah ayadana muddo musamaa waa loo samayn karaa, sida maalikiyada iyo a'imo fara badani ay qabaan, laakiin shaaficiyadu waxa ay qabaan markaa inaanu dayntaa qardigaahi inaanay markaa iyadu ajal lahayn, oo haddii weliba qarad uu ugu jiro ninka muqridka uu xamaahinaya ajasha, Qaradkaasiba wuu fasahaadaya, haddii kale ma fasahaadayo, waxa weeye oofinina ma waajibayso. Waxay leeyihiin qardigu mabale ajalba, waxa weeye xilli alyaaliyo xilligu doono ayuu qofku codsan karaa. Marka aayaddan iyagu salamka ayay ku soo aroortay bay leeyihin. Markaa ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay markaa wax kala daynsataan, faktubuuhu, qora baa Ilaahay yidhi, daynta mu'ajalka qora ilaa muddadiisa. Waxa weeye si aan nisaac iyo muran iyo iskhilaaf aanu uga imanin. Waxaa la yidhaahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, sida Ilaahayba xagga dambe ka odhan doono, taasaa cadaalad badan, taasaa markhaatiya u toosnaan badan, taasaa markaa inaydaan shakiin markaa u dhow, sida Ilaahay marka xagga dambe ka odhan doono. Waxa weeyaan qora baa Ilaahay yidhi dayntaa. Asalka amarkuna waa lilwujuub. Jumhuuru ahlilcilmina waxay ku tegayaan amarkaa la ysfarayo qoriddu inuu lil irshaad yahay, laakiin waajib aanu ahayn, waayo dadka ayaa loo fudaydinaya, mashaqana waa laga kor yeelaya, waayo qof kastaa ma kari karayo qoraal, markhaatigelinna ma kari karayo. Weliba waxaa inoo imi doona fa in amina bacdukum bacdan, haddii barhkiin barhka kala aamino. Walyaktub baa Ilaahay yidhi, ha qoro, baynakum dhexdiinna, dadkaa kala daynsanaya ee daynta kala qaadanaya dhexdooda ha yimaado oo ha u kala qoro, oo yacni iyadoo qofkii daynta lahaa iyo qofkii daynta qaadanayaba ay goob joog yihiin, kaatibun karaani iyo markaa mid wax garanayo wax qori karaya ha qoro, oo markaa dhexdooda ha qoro, bilcadli cadaaladna ha ku qora baa Ilaahay yidhi. Walyaktub baynakum, dhexdiina ha qora baa Ilaahay yidhi. Yacni waa inay labadiiba goobjoog yihiin, inuu miduun markaa keligii laga qoro iyada ma bannaanay, kii kalena waa inuu joogaa. Labadooda lafdoodu haddii ay markaa is aaminsan yihiin way isu qori karaan, laakiin sida wanaagsani waxa weeye inay cidi u kala qorto, markaa goobjoog ay ahaato. Kaatibun baa Ilaahayni waa nakira, aya kaatibin, yacnii qof markaa kaatibahoo wax qoraa wuxuu doonaba ha ahaadee, ha idiin kala qoro, bilcadli cadaaladna ha ku qora baa Ilaahay leeyahay. Oo waxaa dhexdiinna markaa dhammaaday ee caqdiga daynta iyo taariikhdiisa iyo qadarkiisa iyo muddadiisa iyo markhaatiyadiisa iyo waxaa la xidhiidha oo dhan si cadaalada ha u qora baa Ilaahay yidhi. Cadaalad iyo xaq ha ku qoro markaa kitaabadiisa, cidna yuu markaa jawr ugu samaynin, waxa ay isku waafaqeen un ha qoraan, yaanu siyaadinin nuqsaaminina. Walaa ya'ba yuu diidin baa Ilaahay yidhi kaatibun qof kaatibahoo karaaniyo yuu diidin an yaktuba min an yaktuba, inuu markaas qoro qofkii markaa kaatibka ahaa ee karaaniga ahaa ee wax qori yaqaanay, yuu diidin markaa inuu u qoro markaas cid kale marka ay ka dalabto uu qoro, kamaa callamahu Llahu, sidii Ilaahay u baray, kitaabatan mithla aladii callamahu Llahu, sida Ilaahay u baray qoraal ah, oo sifada markaa kitaabadaasi ay leedahay iyo cilmiga sharciga iyo qaabka markaas loo qoro, yacni inuu qoray yuu kacaysi. Markaa qofkan kaatibkee wax qoraya qof kitaabada iyo qoraalka aqoon u leh inuu yahay ayaa laga maarmaana. Waa halka maanta innaga dee nootayooyinka ama kaatibulcadli waxa la yidhaahdo uu markaa ku jiro qof markaa sharci yaqaana oo sida markaas wax loo qorayo iyo waxa wax ilsaaminaya iyo wax wax sugaya qof yaqaana waa inuu yahay. Markaa walyaktub baynahum kaatibun karaani ha qoro, bilcadli cadaaladna ha ku qoro. Walaa yaaba kaatibun kaatib iyo karaaniyuu diidin an yaktuba inuu u qoro kamaa callamahu Llahu, sidii Ilaahay uu u baray ee sifada kitaabada iyo cilmiga ay u baahnayd inuu u qoro yuu diidin. Culamada qaar baa waxay le markaa kaafka waxaynu ka dhignay markaa kaafu tashbiih ayaynu ka dhignay. Marka qaarka kaafka litacliil baa laga dhigi karaayo. Walaa ya'ba kaatibun yuu diidin an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu Llahu, yacni sida markaa liajli maa callamahu llah, waxa Ilaahay baray daraaddeed kaatibyuu markaa diidin dadka inuu u qoro kitaabadiisa markaas inuu markaa ku anfaco, yacni baridda Ilaahay markaas uu baray ee uu ku manaysay aqoontaa daraaddeed. Marka waxay la mid noqonaysaa wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, samafal sida Ilaahay kugu samafalay oo kale, wadkuruuhu kamaa hadaakum ayay isku macno noqonayaan. Xadiidkii saxiixa isna sadaqada tilmaamayay wuxuu ahaa Waa in tuciina saanican, markaa inaad qof saanica caawiso ama mid akhraqahon waxba samaysan karaynin, waxa weeye inaad markaa u samayso. Xadiidkii markaa saxiix Imaamulbukhaari warinayey. Xadiidkii kale saxiixaana wuxuu ahaa Ibnu Maaja iyo kayrkiiba ay warinayeen, qofka cilmi la weydiiye qariya maalinta qiyaamaha lijaam iyo xakamo naar baa loo gelinaya. Cilmiguna markaa dee wax kasta oo qofka Ilaahay baray oo waxa weeye uu dadka ku anfacayo, markaa dadkii ku anfici waayo oo u diida ayuu noqonayaa. Falyaktub markaa ha qoro ayaa Ilaahay leeyahay, yacnii xaqaas ha qoro, waa yacni waa tawkiid iyo adkayn. Walyumlil iladii kiina ha yeedhiyo calayhi alxaqu, xaqa ka lagu leeyahayna ee isagu daynta qaatay isagu ha yeedhiyo oo ha yidhaahdo waxaad qortaa inaan daynta intaa lee qaatay, xilligaa inaan qaatay, xilligaa inaan ku bixinayo, yacnii sifadaa ay leedahay, waxaasoo dhan isagu waa inuu qoraa. Walyumlil iladii kii ha yeedhiyo calayhi alxaqu, xaqa lagu lahaa isagu waa inuu yeedhiyaa. Walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka cabsado, rabbahu, rabbigii ahaa ha ka cabsado. Ka xaqa lagu leeyahay ee daymaysanay qofkan qoraya waxa dumadiisa lagu leeyahay ee qore ee dayna nooceeda iyo sifadeeda iyo muddadeeda, yacnii qofkuna wixii uu nafdiisa isagu ku qiray inay markaa maqbuulo tahay ayaynu aayadda ka qaadanaynaa. Qowlka markaa la cuskanayaana waa qowlka madiinka weeye. Sidaa markaas ha u yeedhiyo oo markaas isagu ha u sheego. Walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka cabsado kaa xaqa lagu leeyahay ee yeedhinaya, xaqa ha ka cabsado, wax xaqa mooye yuu yeedhinin, waxaan markaa run ahayna yuu odhanin. Markaa waa tarkiib iyo tarhiib labadaba. Allaha macbuudkaah ee cibaadada isagoo xaqa u mutay ee macbuudkiisa ha ka cabsado, rabbahu, rabbigii ha ka cabsado, kii isaga abuuray ee arsaaqayey ee isaga lahaa ee ku tasarufayey ee wuxuu nimco haysta isaga siiyey, kaa ha ka cabsada baa Ilaahay uu leeyahay. Ee nicmooyinka markaasi ciqaabkiisa iyo cadaabkiisana ha ka dhowrso. Waa tarkiib iyo tarhiib wada socda. Walaa yabkhas minhu, yaanu ka nuqsaaminin, minhu xaqaas yuu ka nuqsaaminin, shay-an waxba yuu ka nusqaaminin baa Ilaahay leeyahay. Walaa yabkhas minhu min alxaqi, xaqa shay-an waxba yuu ka nuqsaaminin. Shay-an waa nakira fii siyaaq nafyi tufiidu alcumuum. Xaqaa lagu leeyahay waxba yuu ka dhimin, hal santi yuu ka nuqsaaminin, ha yaraada ama ha badnaado, kamiyadiisa iyo kayfiyadiisa iyo noociisa wuxuu ka nuqsaamiyaa yuu jirin baa Ilaahay yidhi. Haddaba Alla wuxuu leeyahay, Ilaahay isagaa bini aadmigan og iyo xaaladihiisa iyo caqligooda iyo xaaladahay ku kala sugan yihiin. Ilaahay isagaa og. Wuxuu uhi fain kaana aladii kii haddaba hadduu ahaado calayhi alxaqu, xaqu uu korkiisa yahay ee xaqa lagu leeyahay hadduu yahay safiihan, hadduu yahay mid markaas safiiha oo caqligiisu markaas dhiman yahay hadduu yahay, oo tasarufka iyo markaa maamulka xoolihiisa aan hagaajisan karaynin, oo maxjuurahoo la xayiray amaba aan la xayirin, laakiin qofka safiiha la yidhaah ee safaha iyo khifada iyo fudaydku uu ku sugan yahay ee mubadirka ahi wixiisa markaa saydhsaydhaya ee isagaba ay tahay xoolihiisa yacni inaan tasarufkiisa lagu sii daynin, xoolihiisa laga maamulo, safiiha hadduu yahay, ow daciifan hadduu yahay mid daciifahoo tabar daran xagga jidh ahaan, waa mid yar, waa oday gaboobay, waa qof xanuunsanaya, ow daciifan hadduu yahay xagga caqliga mid ka daciifahoo waa kii waalaa ama waa kanaynu sagagarka iyo hacooga iyo nidhaahna waxa weeye markaas iska markaas qofka Ilaahayo hunahee aan waxba markaa kala ogeyne iska noole markaa iska soconayo un ee sagagarka markaa ama hacooga aynu dhahno, sidaasoo kale hadduu yahay, ow ama laa yastatiicu aan awoodaynin an yumila huwa isagu inuu yeedhiyo oo waxaa lagu leeyahay uu yeedhiyo, waxaa iyo waxa iyo waxaasaa laygu leeyahay ee qora, ma karayo. Maxaanu u karaynin? Dee waa qof dhegalo oonu hadalku ka soo baxaynin, ama waa qof markaa jaahilo oon waxba garanaynin, ama waa qof luqadaas iyo waxaa markaas lagu wada hadlayo wax lagu qorayo ayaanu garanaynin. Falyumlil, alla wuxuu yidhi ha yeedhiyo, weliyuhu mutawallaa amrihi, arrinkiisa ka gacanta ku hayaa Ee weligiisa ee mas-uulkaahi ha yeedhiya baa Ilaahay uu yidhi. Yacnii qofka noocaasoo kale ahi wuxuu leeyahay weli iyo mas-uul buu leeyahay oo shareecadu markaas ay u samaynaysaa. Weligaasina laba qaybood buu u qaybsamaayo, waxaa la yidhaahdaa weli sharciya iyo weli jacliya. Alwaliyu sharci walwaliyu ljacli baa la yidhaahdaa. Weliga sharciga ahee sharcigu uu caddeeyey waxa weeye aabbaha dhalay, hadduu markaa dee qof yar yahay iyo hadduu waalan yahayba, iyo awowga oo aabbaha aabbihii ah. Mar haddii ay labadooda markaa sifatulwilaaya ay ku sugan yihiin oo caqligoodii dhammaystiran yahay oo tasarufkoodii dhammaystiran yahay oo ay haagsan yihiin, kaa weli sharciya baa la yidhahdaa. Waxaa markaa soo raacaa wasi, labadooda kolba kii dambeeya kuu dardaarmo. Hadduu qofku markuu sii dhimanayo yidhahdo mar haddaanu aabbihii oo awowgii carruurta dhe aanu noolayn, ama awowgii haddaanu aabbahood noolayn, hadduu yidhahdo qofkaasaan u dardaarmay oo ka mas-uul noqonaya carruurtaas iyo hantidooda iyo waxaa hadduu yidhaahdo, wasi baa la yidhaahdaa, waa qofkaa markaa loo dardaarmay. Qayim oo markaa maxkamaddu kay u soo magacowday ay markaa tidhi arrintaa yacnii ha ilaaliyo ha hayo ayaa markaas ka mida. Dee qofkaa markaas wakiilka ah loo wakiishay, qofkaa markaa turjumaya ayaa markaa isaguna soo gelaya weliga. Markaa falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu, weligiisaasi ha yeedhiyo, bilcadli cadaalad ha ku yeedhiya baa Ilaahay yidhi, isagoon dayntana siyaadinaynin nuqsaaminayninna. Halkan mar hadduu weligii yahay isaga waxaa la yidhi bilcadli, cadaalad ha ku yeedhiya baa la yidhi, liannahu isaga inuu markaa kordhiyo iyo inuu nuqsaamiyo isagoo kan markaa u xeebanaya ama kan markaa u xeebanaya ayaa suurtagal ah. Laakiin markuu kii daynta waxa weeye lahaa isagu yeedhinayo, isaga maxaa la yidhi? Walaa yabkhas minhu shay-an baa la yidhi, leannahu isagu inuu wax iska dhimama wax isba saarayo, laakiin kan weligaah inuu wax saarayo in wax dhimaba waa suurtagal. Sidaa daraaddeed ayaa markaa waxaa loo yidhi isaga falyumlil waliyuhu bilcadli, cadaalad ha ku yeedhi baa Ilaahay uu yidhi. Wastashhiduu, markaa siinta yataadu waa ziyaado oo markaa waashidun bay ka dhigan tahay, margeliya ama yacnii u raadiya. Wastashhiduu u raadiya shahiidayni shaahidayni, laba markhaati u raadiya oo min rijaalikum raggiinna ka mida, mu'miniinta ayaa la leeyahay. Waxaa u yacni daynta weliba aa kala qoranaysaan iyadoo qoraalkaana loo samaynayo, waxaa kaloo u raadisaan ama aa margelisaan shahiidayni shaahidayni, laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna ka mida. Raggiinna maxay tilmaamaysaa? Hortuu rag marka la leeyahay waa kuwa lab ee qaangaadhka ah, ee weliba haddana rag marka la yidhaahdo xorta ah ee caadiliinta ah, sida xuquuqda maaliga iyo badaniga iyo xuduudduba markaas ay yihiin, waa labadaa markhaati ee caadiliinta ah. Weliba min rijaalikum marka la leeyahay waxa baxaya iyaguna gaalada, ilaa muslimiin baa lagula hadlayaay ee raggiina muslimiinta ahayn gaalada ahayn ayaa Ilaahay u leeyahay. Fain lam yakunaa rajulayni, haddaanay laba nin aanay ahaanin markhaatiyadaasi, haddaanay laba nin ahaanin, oo macnaha maxaa looga jeedaa haddii aanay laba nin ahaanin labada markhaati oo waa la waayeyba ama waa joogaane waan la doonin oo in markaas markhaati laga dhigto ayaan la doonin. Fain lam yakunaa shaahidaynka rajulayni haddaanay ahayn, bian lam yuujad ow lam yuqsada ow lam yuraada, lama doonin, laba nin baan la doonayne, waxaa la doonayaa cidaan laba nin ahayn in markhaati laga dhigto. Fa rajulu nin iyo wa mara'ataani laba dumara, nin iyo laba dumara ayaa yashhaduuna, yacni markhaati kacayo, markhaati noqonaya. Fa rajulu wamra'ataani ama fashuhuudu rajulu wamra'ataani, shuhuuddu waxay noqonayaan nin iyo laba dumara ayay noqonayaan, oo miman kuwa ka ahaaday tardawna aa raalli ka noqonaysaanoo min ashuhadaa'i waxa weeye markhaatiyada ah. Kuwaas ayaa markaa noqonaya kuwa raalliga ka tihiin diintooda iyo cadaaladooda muuminiin ay raalli ka tihiin, Ayaa markaa idiin noqonaya markhaatiye baa Ilaahay yidhi. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.